Subxaan Allah, gabadhan nolosheedii way burburtay, gurigeedana waa uu dumay, caruurtiina way ka kala tageen. Laakiin hal duco oo ay maalinka Carafo ay Allah subxaana watacaala si ikhlaas ku jira u duceysatay ayaa wax walba isbedel ku sameeyey. Intaa kadib maxaa ku dhacay? Wallaahi qof walba oo sheekadan maqla qalbigiisa horta wuu gelgelinayaa. Waxaan ula jeedaa qalbigaaga saameyn ayay ku yeelanaysaa. Ha ka tegin muuqaalkan, sababtoo ah qisadan waxa ay ku bari doontaa awoodda ducada ay leedahay iyo sida Allah subxaana watacaala hal maalin gudaheeda ay wax ka yarba ilbiriqsiyo noloshaada gebi ahaanba isbedel ugu sameyn karo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad ku sugantihiin, si walba aad ii daawanaysaan, walaalaha aan jeclahay ee dalay dibad ku kala sugan, soonka inta sooman Ilaahi subxaana watacaala ha ka aqbalo, inta aan soonnayna insha Allah waxaan rajeynayaa inay maalinka sagaalaad ee maalinta Talaadada insha Allah oo beri oo keliya naga xigto in aan u diyaargarowno, dhexda la dhuuqsado, diyaargarowkii ugu darnaana la sameeyo. Sheekadan oo aan qaybta Telegramka kasoo akhriyay ayaan jeclaystay inaan adiga kula wadaago xaqiiqdii. Waxay tiri haweeneydan oo lagu magacaabo magaceeda Caaisha, waxay tiri: aniga waxaan ahaa gabar hooyo ah muddo sanadaad ah, nolol aad iyo aad u qurux badan oo degan ayaan ku noolaa, guri qurux badan, caruur aad iyo aad indhahayga iyo qalbigayga qaboojiyey, degnaansho wax aan ku shabaho ama u ekeysay aysan jirin. Waxay tiri gabadhan xitaa Caaisho, waxaan u malaynayay in nolosheeda sidaas ay ku dhammaystirantay, aniga iyo ninkaygana weligii inaysan nolosheena isbeddel ku dhacaynin ama wax isbeddel ah, buuq iyo qalalaaso iyo guri burburi, waxaasoo dhan niyaddeeda xitaa kuma soo dhicin. Laakiin waxaad ka warhaysaan adduunyadu sideeda ma ahaanayso mar walba. Dhowr maalin markay kasoo wareegatay, mashaakil yaryar oo guriga ka dhex dhici jiray waaye hore oo aan waxba ka ahayn labada qofood agtooda ayaa maanta waxay isku bedeleen mashaakil waaweyn, ilaa labada qofood shaki uu soo kala dhexgalay. Waxay tiri maalmihii degnaa ee quruxda badnaa ee aniga aan ku noolaa waxay isku bedeleen maalmo dood adag iyo khilaafaad joogto ah mar walba ay macnaha lagu jiray. Waxaan isku dayay, ayay tiri, mar walba inaan wax hagaajiyo, haddana isaga wuxuu isku dayayaa inuu wax xaleeyo. Arrintu marka farahay ka baxday, cirkay isku shareertay ayay dhahaan. Arrintu faraha ayay ka baxday ilaa la gaaray maalinkii gebi ahaanba nolosheedii ayay burburtay. Waa la ifuray, guriga waalidkaygii ayaan ku laabtay, anigoo qalbigaygana uu ka buuxo xanuun iyo murugo cid ogaan kartana aysan jirin oo Allah subxaana watacaala mooyaane. Xanuunka furiinka keliya ma ahayn midka ugu adag ee Caaisho ay ka cabanaysay, laakiin intaa kadib waxaa jiray dagaal adag oo nolosheeda ay la gashay. Ilmaheedii naftigooda xanaaneyntoodii waa adeeg. Dhankii kale ee gurigii maadaama uu kasoo burburay, waa inay ka fikirtaa mustaqbalkeeda dambe siday u qurxin lahayd. Laakiin maxay samaysay gabadhan? Waxay tiri: waxaan ahaa qof maalin walba soo kacayay. Waagii hore markaan kasoo tago, maanta aan ka hadlo, waxaan ahaa qof soo kaca maalin walba anigoo dareemaya in adduunyada albaabada dhan iga xirmeen. Nasiino ma jirto, hurdo ma jirto, degnaansho ma jirto. Xitaa caruurteedu waxay noqdeen kuwa markaasi loolanka iyo dagaalka naga dhexeeya aniga ee ninkeyga mar walba xanuunka uu ku dhacaya iyaga. Cadaadisyada faraha badan ee aniga markaasi xagga nafsiyan iga haystay ayaa aad usii laba kacleeyay, ee weliba saameyn xunna igu reebay, ilaa aan runtii isdhahay bal ma dhakhtar aadid oo nafsi ah, xaaladan waa kasii daraysaa. Dhakhtaray u tagtay, sababtuna ay ahayd welwel iyo murugo joogto ah iyo qalbigeedii oo xitaa nolol dambe aan rajo ka lahayn oo kale ayuu qalbigeeda u dhaqmayay. Way isdhiibtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo xaaladda ku sugan, horta dhowr sana kasoo wareegatay, 2 sano, 3 sano xaaladaasi ku sugneyd, murugadaasi nafsiyan si un ayay macnaha ahayd, sidii hore ma ahan. Waa qof noloshii quruxdeeda soo arkay, maantana nolosha qaraarkeeda ku nool oo arkaya. Maalin maalmaha ka mid ah waalidkeedii ayaa u yimid, markaas wuxuu ku yidhi: gabadheediyey, waxaan go'aan ku qaatay sanadkan inaan xajka aado, aniga, hooyada iyo walaalkaaga. Adigana waxaa rabnaa inaan raacdo oo aan xagga Ilaahay xaggiisa aadno, waxaa laga yaabaa inuu xaaladaada isbeddel ku sameeyo. Markii ugu horreysay Caaisha waxay tiri waan la labeynayay, sababtoo aniga nafsiyan ayaan u daalnaa, qalbiyanna murugo badan ayaa iga buuxday. Waxaan ahaa qof meel walba adduunyadii mashaakil uga hareereysan yihiin. Laakiin waxay tiri ugu dambeyn waan ka aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala ayaana tala saartay. Intaana safrin ka hor oo markii waqtigii safarka la gaaray.
Hal maalin safarka markuu ka dhiman yahay oo wax walbana ay dhammaystiran yihiin ayaa waxaa dhacday arrin aan filaynin. Waxaa ila soo xiriiray, waraaqad waxaa ii soo diray, ayay tiri, ninkeygii ee aan hore u kala tagnay. Waa dhowr sano kadib markii aan kala aamusnay, 3 sano ugu badnaan. Markii ugu horreysay 3 sano maadaama aan kala maqnayn, waagii hore waxaa la iskula xiriiri jiray keliya bis dad qareyno ah, aabbayaasha inay labada dhinac isla hadlaan. Laakiin fariintan waxay noqotay fariin aniga markii ugu horreysay 3 sano kadib oo aan kala tagnay oo uu toos igula soo hadlay. Waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum, waxaan rabaa, Caaisho, inaad isaamaxdo ii ogolaatid cafis inaad ii fidiso. Waxaan ogahay inaan aniga khaldamay, xaqaaga inaan meel uga dhacay in badan. Waxaan kaa codsanayaa arrinta inaad adiga xalisid. Anigana beri safar ayaan u ahay xajka oo dalka Sacuudi Carabiya ayaan u socdaa." Waa maalinka iyadan ay bixi rabtay ayuu isagana wuxuu yidhi: "Anigana waan bixi rabaa, xajka ayaan u socdaa." Subxaan Allah. Gabadha weliba Caaisha, waxaan ka tegay sheekada inta aan soo akhrinayay, waxay tiri: "Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna kama tegeen, afkaan ku hayay. Murugada marka aan dareemay inuu xanuunka aad igu sii kordhayo, aniga oo markaa dhakhtarna go'aan ku qaatay inaan aado, ayaan dhakhaatiirtii warkooda halkaas iska dhigay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan badiyey." Saligii ay badisay iyo warkan quruxda badan ayaa kusoo dhacay teleefonkeedii. Markaasi waxay tiri: "Marka aan risaaladii iyo fariintii akhriyey, runtii waan la yaabay. Sidee isaga xajka u aadayaa xilli anigan aan markaasi xajka aaday? Maxaa isku kay aadiyey labadeena?" Waxaan dareemay, tiri, in Allah subxaana watacaala uu arrin noo diyaarinayo, laakiin aniga aan garan la'ahay. Waalidkeedii aabbay la wadaagtay xogta. Waxay tiri: "Ninkii ayaa arrintan ii soo diray, fariintan soo diray, oo waxaan jeclaystay inaan iska cafiyo," oo warbixin noocaas ah wixii ayay aabbaha la wadaagtay. Aabihiina nin iska qalbi furan uu ahaa. Waxa uu yidhi: "Iska cafi gabadheedii, maxaa yeelay labadiinaba maadaama guriga Ilaahay u socotaan, waxaa muhiima qalbiyadiina inay noqdaan kuwa saafi ah." Go'aankii marka ay qaadatay, markaan dambe fariinay u dirtay oo aad u gaaban. Waxay ku tiri: "Waan ku cafiyey, Ilaahayna xajkaaga kaa aqbalo, hana ku waafajiyo waxa aad rabtid." Isagana wuxuu ugu soo jawaabay: "Jazaakum Allahu khayran, sida quruxda badan adigana aad iga aqbashay." Keliya waxay ahayd marka fariin fudud oo la isdhaafsaday, laakiin waxay bilow u ahayd isbeddel weyn oo ku dhacaya labada dhinac qalbiyadooda. Laakiin warkama hayaan iyaga maxaa intaa ku dhacay markaa kadib, maadaama saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam saameyntiisii ay maanta arkeen. Labadoodii si kala gaar ah ayaa xajka loogu kala safray. Dhowr maalin ayaa kasoo wareegatay si caadi ah ilaa maalinka Carafa la gaaray. Waa maalinka weyn ee Allah subxaana wa tacaala ducada uu aqbalo. Waxay tiri gabadhan: "Waxaan fadhiyey aniga iyo aabahey iyo hooyo iyo walaal, teendho yar ayaan ku dhex jirnay. Waxaan marka waalidkaygana mar walba wuxuu ku celcelinayay: 'Ha hilmaamin, Caaisho, naftaada inaad u duceyso. Caaisho, inaad duceysatid ha hilmaamin. Ilaahay waxaa weydiisataa sidoo kale, ha hilmaamino, Ilaahay waxaa weydiisataa in xaalkaaga uu wanaajiyo, qalbigaagana uu ku wanaajiyo, uu ku dejiyo.' Waxay tiri: "Waxaan dareemay si kadis oo degdeg ah in Allah subxaana wa tacaala uu wanaag ila doonayo. Teendhadii ayaan ka baxay. Waxaan runtii u sheegay waalidkayga inaan jeclahay dadka inaan ka dhex baxo, keligii inaan meel iska fadhiisto si aan Allah subxaana wa tacaala u baryo, Ilaahayna aan wax u weydiisto. Waalidkayga marka arrinkaa ka codsaday, waan iska baxay," tiri. "Buurta Carafo meel u dhow ayaan koray, laakiin walaalkaygaa la isoo raacsiiyey markaasi." Waxay tiri: "Saan u socday, buurta u koraayay, ilaa qaybta ugu sareyso buurta ayaan tegay. Waxay ahayd buurta korkeeda mid aad iyo aad cariiri badan loogu dareemayay, laakiin aniga waxaan fadhiistay oo nasiib u yeeshay meel degan oo xoogaha marka la fiiriyo meelaha kale xoogaha ka degan ayaan fadhiistay. Xagga qiblada ayaan u jeestay. Waxaan bilaabay Allah subxaana wa tacaala inaan baryo. Isla ilbiriqsigaasi qalbigayga wixii dareen ku jiray oo dhan mar kaliya ayaan soo burqaday, wixii oo dhan ayaan soo tufay oo qalbigayga ku jira dhowr sano waxaan duugayay. Waan ilmeeyey, waan ilmeeyey, waan ilmeeyey. Allah subxaana wa tacaala ayaan si ikhlaasa u baryey, qalbigaygana uu jaban yahay. Waxaan dhahay: Rabbigaygiyow, nolosheedu waxay ahayd mid qurux badan. Rabbigaygiyow, qalbigayga ii wanaaji. Rabbigaygiyow, nasiinadeedii iyo raaxadeedii dib igu celi. Rabbigaygiyow, qalbigayga mar kale dib igu soo hagaaji, caruurteeda ii hagaaji. Rabbigaygiyow, ninkaas hadduu wanaag igu jiro ii soo dhaweey."
Haddii dhowaanshihiisa ay xumaan igu jirtana, Ilaahu qalbigayga ka leexi, asagana iga leexi. Waxay tiri, markii ugu horreysay dhowr sano, waa 3 sano ugu yaraan, markii aan ducaystay kadib waxaan dareemay degnaansho la yaab leh. Waxaa u malaysaaba wax aad u culus in qalbigayga laga saaray. Gabadha Caaisha way ducaysanaysa in badan ilaa inta ay daashay ilinta ka qubanayso, iska ilmeynaysay. Waana sida saxda ah, qofka markii uu Allah baryayo inuu isku duleeyo ay fiican tahay. Waxay tiri, markii aan danteeda gaaray oo aan ducaystay, teendhadii ayaan kusoo laabtay. Wejigayga muuqaalka iyo waxyaabaha guud ahaan ka muuqanaya wuu ka duwnaa sidii hore. Ilaa hooyo oo markaa teendhada ku dhex jirtay way fiirisay, markaas waxay igu tiri, wejigaaga maanta wuu nuurayaa gabadheydii Caaishoy, sidii dayax soo baxaya oo kale, waayo dhowr sano maanan arkin xitaa adoo dhoola cadeynaya gabadheydii. Iyadoo markaa meeshii fadhisa ayay haddana oo hooyo rabta inay u jawaabto, isla markiiba waxaa u wacay waalidkeedii ayaa u wacay oo aabba ah, oo isagana teendhada banaankeeda fadhiyey. Way usoo baxday, isagoo runtii aad ula yaaban ayaa waxa uu ku yidhi, Caaisha, maanta waxaan arkay, hadda waxaan arkay wax yar ka hor, ma og tahay? Markaas waxay tiri, maxay yihiin waxaad aragtay, waa kuma? Markaas wuxuu ku yidhi aabihii, hebel kii ku furay, ninkii ku furay ee ilmaha aabahood ah ayaan arkay, sikadiis ah ayaan u wada kulannay. Markaasuu wuxuu yidhi aabihii, ninkii waa isalaamay si ixtiraam ku jirto, uu ii dhoola cadeeyey si la yaab leh. Waxaa u malaysaaba ninkii inuu nin kale yahay. Waxaan fahmi waayey waxyaabaha dhacaya, laakiin dhammaan waxay dareensanaayeen qoyskaasi in Allah subxaana wa tacaala isbeddel uu meesha ka wado. Xajkii ayaa dhammaaday, qof walbana gurigiisii ayuu dib ugu laabtay. 2 asbuuc kadib maxaa dhacay? Waalidkii ayaa u yimid gabadhii Caaisha ah. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, Caaisha, waxaan rabnaa arrin muhiima inaan kaagala hadlo. Aabihii ayaa macnaha Caaisha u yeeranaya oo dhahaya, wax muhiim ah ayaan jeclaysta inaan kaala hadlo. Caaisha markii ugu horreysay way baqday, waxay u malaysay mushkiladda inay sii laba kaclaysay oo wax cusub soo kordheen. Laakiin wuxuu ku yidhi, ninkii ilmahan aabahood ah ayaa ila soo xiriiray, wuxuuna rabaa inuu guriga soo booqdo si aan u wada sheekaysano. Maalinkii ku xigay ninkii ayaa guriga yimid, waa la wada fariistay, fadhi aad u dheer ayaa la wada qaatay labada dhinac. Markii kulanka uu dhammaaday ayaa waalidka oo aabihii Caaisho iyo ninkii labadooda iyagoo wada faraxsan oo weliba wada qoslaya ayay kasoo baxeen kulankii. Aabihii marka wuxuu haddana kusoo laabtay isla maalinka ku xiga Caaisho. Markaas wuxuu ku yiri, gabadhaydii, ninkii aad buu uga shalaynayaa waxyaabihii uu sameeyey hore uu sameeyey. Waxa uu leeyahay, markii aan Carafa tagay oo aan soo xajiyey, waxaan dareemay Allah subxaana watacaala qalbigaygii inuu ii furay, inuu maanta isagana doonayo nolol qurux badan inuu bilaabo, isaga, xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu la bilaabo. Aabiha marka Caaisho wuxuu ku leeyahay si degnaansho ku jirto, waxaan kaa codsanayaa inaad ninkaas aad ku laabato, waa iga codsi, laakiin go'aanka adigaa iska leh. Caaisha intay xanaaqday oo xoogaha arrintu si kala noqotay ayay qolkeedii iska gashay, way fikiraysa. Marka waxaa kusoo lalaabanaya wax walba oo 3 sano ka hor dhacay, xanuunadii, ilintii, mashaakilkii iyo tii ugu quruxda badneed oo ugu dambeyso ah buurta Carafa korkeed markay koraysay. Markaasi nafteedu waxay ku tiri, subxaan Allah, aniga qalbiyan ayaa Allah subxaana watacaala u baryey, isagana sidoo kale qalbiyan ayuu Allah u baryey, labadeennana mar kale ayuuna kalluunsiiyey, weliba si aan la filaynin. Aad bay runtii ii yaabisay oo iga yaabisay ducadeena sida Allah subxaana watacaala uu nooga aqbalo degdegi ah. Waxay tiri, fikir dheer markii ay adiga waqti ay ku qaadatay oo 3 maalin oo keliya, way kusoo laabatay waalidkeedii. Waxay tiri, waaya, waa ongolahay. Ninkii iyo xaaskiina, Caaisha iyo ninkeedina way isku laabteen, qoyskiina mar kale ayuu weji qurux badan yeeshay markaan, laakiin waa mar ka duwan sidii hore. Waxay tiri, noloshiina sidii hore way ka qurux badan tahay, ninkaygana isbedel badanaa ka muuqday, aad buu degnaanshihiisa u badnaa, naxariis badan ayaan ka dareemay. Waxay fariinteeda kusoo gebgabaysay ereyo saameyn reebay. Waxay tiri, wallaahi Allahan ku dhaartay, maalinka Carafo ma jirto qofka duco uu ku duceysanayo isagoo yaqiinsan inuu Allah ka aqbalayo ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu u dhabeynayaa. Marka maalinka Carafo, walaalkayga aan jeclahay, oo maalinka Talaadada ah, aniga iyo adigaba yaysan fursadaasna dhaafin. Sheekada waxaad ka fahantaan qaybta commentiga ugu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.